Maryam Abuukar Jaamac waa gabar yar oo 6 sano jir ah kuna xanuunsanaysa in muddo ah gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhacay cudur maqaar ah ka oo la sheegay inaan gudaha dalka Soomaaliya wax looga qaban karin. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in markii ay dhalatayba cudurkan uu ku dhacay maqaarka, islamarkaana gebi ahaanba jirkeeda uu isbedelay, waxayna dhakhaatiirtu ay sheegeen inaan Soomaaliya gudaheeda wax looga qaban karin. Hooyo Maymuun Maxamed Siyaad waa hooyada dhashay gabadhan yar. Waxa ay tilmaamtay in ay dhakhaatiir badan isbitaallo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya ay geysay, balse ay tilmaameen inaysan wax u qaban karin. Waxayna ummadda muslimiinta ah ay ka codsatay in ay caawimaad dibadda ah ay la soo gaaraan gabadhan yar, maadaama gudaha dalka Soomaaliya aan wax looga qaban karin. Waatan hooyo Maymuun oo nooga sheekeynayso qaabkii oo cudurkan ugu bilowday iyo weliba xaaladda nololeed ee gabadhan yar.
Magacayga waxaa la yidhaha Maymuun Maxamuud Siyaad. Gabadhan yartaa Maryama Abuukaraa la yidhaha. Waa iga xanuunsan tahay. Dhowr meelood waa gegeynay. Wax wax ka qabta ma ana arkin. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeedii u haya, laakiin waxaan u rabnaa wixii muslina oo wax u qaban kara iyo wixii bini'aadana ah. Ilaaha wax qabasho laga rabaa. Waa la siiyey daawooyin, dhowr mar waa la siiyey.
Waa wax u tar.
Wax wax u tara hadda daawo aan isniraahna waxay u tartay maana arkin.
Hay, dhibaato noocay kala kulantaa?
Wallaahi waa iska xanuunsantaa, korka wuu dildilaacaa. 24 saac waa isxogaysaa. Wax kasta oo canaanyo macnaha la yidhaaha way u roon yihiin, isxogdaas way u roon yihiin, waa ku daynay, waxay uga fahanay male. Way iska xanuunsan tahay.
Dhakhaatiirta maxay ku dhahaan marka?
Dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin wax ma laga qaban karo dalka, wax ma looga qaban karo.
Maadaama
Meeqa jir waa?
6 sano.
Ugu dambeyn maxaa ka codsanaya walaalaha Soomaaliyeed ee kaa daawanaya TV-ga?
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa cunugtaas Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda isagaa u haya, laakiin inay ii dadaalaan oo gacan siiyaan.
Waxayna ka codsatay dhammaan ummadda muslimiinta ah inay caawimaan, maadaama uu Alla yidhi iscaawiye aan idin caawiye. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.